Mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, badhasaabka gobolka Hawd Axmed Yaasiin Maxamed Faarax, badhasaab ku-xigeenka gobolka Hawd Khadar Muuse Axmed, xogayaha gobolka Hawd Maxamed Faarax Suugaal, maamulka degmada Balle Cabane ee gobolka Hawd iyo xubno kale ayaa maanta magaalada Balle Cabane ee gobolka Hawd kaga qayb galay munaasabad ballaadhan oo bulshada ku dhaqan degmada Balle Cabane ee gobolka Hawd lagu wacyigelinayay inay ka qayb qaataan diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland oo guud ahaan dalka ka bilaabmi doonta maalinta berriya. Mas-uuliyiintan ayaa bulshada kala duwan ee ku dhaqan degmada Balle Cabane ku baraarujiyey inay ka faa'iidaystaan oo isdiiwaangeliyaan muddada ay socoto diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland.
Qof kastaaba inuu hubiyo inuu kaadhkiisii haysto waa fursad aan dib u dambaysa inoo soo maraynin, waa ta lagu qiimeynayo deegaamada iyo siday u kala badan yihiin. Qof kastaaba ha hubiyo kaadhkiisii codbixinta inuu haysto, waayo maanta fursad baa la haystaa qofkii lumay loogu sameeyo, qofkii meel kala deganaa ee berigii kaadhka meel kale ka qaatay in loo soo bedelo oo degmada uu ka codaynayo iyo degmo doorashada loo keeno, qofka gaangaadhay iyo qofka ay aqoonbaha ka haatee laba jeer ku noqday diiwaangelinta ee uu ka gubtay, waayo qofka laba jeer ku noqdaa dee umuu soo baxayn kaadh, iyo dadkii emergencyga loo sameeyey ee waraaqihii raaye ay ku codeeyeen shahaadada ahaa dib oo dambayse dee looguma codaynayo. Maanta kaadh baa loo sameynayaa, waa fursad ha laga faa'iidaystaan leeyahay.
28-ka bisha ayay ka dhacaysaa goob kasta oo loo cayimay. Marka waxaanu leenahay aynu ka faa'iidaysano maanta, waa fursad mar labaad ina soo martay. Fursadda haddaynaan ka faa'iidaysan maanta reer Balle Cabanow wax aynu noqonaynaa ma jirto. Waxaan idin odhan lahaa qofkii aan isdiiwaangelin waa inuu diiwaangelinta maanta yimaadaa, oo aynu guryaha ugu tagnaa, oo aynu galnaa, oo aynu meel kasta ciddii joogtay ee ka sanadkii hore qaadan inay qaataan kaadhbixintii. Anu taasaan idinku wacyigelinayaa.
Waxa weeyaan degmada Balay Cabaneed dadka ku nool waa population aad iyo aad u ballaaran. Wixii maxay ahaydey abaartu dee naga goysaa waa sideeda, laakiin waxaanu leenahay ha lagu dadaalo inta karaanka yagaa, insha Allah bismillaahi kariim, aad iyo aad ha lagu dadaalo.
Ruux waliba kaadhkiisa inuu qaato marka u horraysa. Degmadayda sharaf weyn iyo ciisi ayaan ku ogahay. Waxaan ku ogahay inay garbaha isqabsadaan mar walba. Hawshan oo kalena waxaan rajaynayaa inaad gacmaha isku qabsan doontaan. Way jiraan dhibaatooyin aad sheegteen iminka oon maqlayo abaaraha, Ilaaha raxmaankaa inaga soo furan doona, laakiin waxaynu isku dhiiri gelinaynaa in yar iyo weyn aynu u guntanno inaynu kaadhkeenna qaadanno. Waan idinka mahad celinayaa sidaa wanaaggaale eed isku soo abaabusheen. Insha Allah waxaan rajaynayaa aynu ka faa'iidaysanno jaaniska. Jaaniskan mar labaad idama soo marayo.
La isugu yimid waa wacyigelin diiwaangelinta kaarhka codbixinta ee doorashooyinka ee bilaabmi doonta 28-ka bisha oo beri toole ah. Maanta reer Bale Cabane waxay jaanis u haystaan sidii ay isku muujin lahaayeen oo ay cududooda population ahaan ay u muujin lahaayeen. Intaana tartan baa lagu jiraa, hadday Somaliland tahay iyo haddii ay tahay gobolkeenna Hawdba. Afarta degmo ee uu gobolku ka kooban yahay tartan baa ka dhexeeya. Tartankaasi mustaqbalka waa kay ku soo saari lahaayeen xildhibaanada iyaga matali doona, madaxweynaha ay door bidayaan mustaqbalka inuu waddanka maamulo, iyo siyaasiyiintooda oo ay magac u yeelaan. Taa beddelkeedana iyaga lagu soo celiyo markaasi waxa weeyaan faa'iido, oo dee waxa weeyaan codkaa ay degmadooda ka soo saareen faa'iiduu leeyahy, waxbuu soo jaraya. Markaan taa ka gudbo, dhammaan gobolka Hawd waxaan ku wacyigelinayaa inay kaadharka qaataan oo ay Somalilaanta kale la tartamaan, oo jaaniskani 10 sano kadib buu soo mari doonaaye ay maanta ka faa'iidaystaan. Halkan aynu joogno maanta oo Bale Cabana ah iyo Belegubadle muddo biluu ka soconaya kaadh qaadashadu. Labada degme ee Sayle iyo Gumburaha waa 15 cisho. Waad ka nasiib badantihiin labadaa degmo.
Waxa weeye sanadkan maanta degmooyinka Somaliland oo dhan ayaa tartamaya, innaguna degmooyinkaasun baynu ka mid nahay.
Tartankaa la gelayo qof kastoona ha ka hadhin, si waxa weeye aynu isu muujinno ka degma ahaan iyo ka gobol ahaanba. Waxa weeye degma ahaan haddii aynu ismuujinana, gobolka Hawd waxa weeye gobol ahaan buu isku muujinayaa. Haddii ka degma ahaan ay ismuujin weynana, gobol ahaan baynu u hadhinaa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaynu maanta halkan idinku nimaadno. Ujeeddadaanu idinku nimaadna ay tahay inaynu isku wacyigelinno, inaynu qayb ka noqonno diiwaangelinta berri ka bilaabaysa dalka guud ahaantii. Maantana waxaynu u soconnaa in si masiirkeenna iyo mustaqbalkeennaba hadhow aynu go'aan uga gaari karno in qof kasta oo ka mida degmada deegaanka Balle Cabane, isla markaana gobolka Hawd guud ahaan ku nool iyo Maroodi Jeexba, in ay isdiiwaan geliyaan, kaadharkii diiwaangelinta ay qaataan. Qoys kastaaba, qof kasta oo qaangaadha oo aan hore kaadhka u qaadan inuu maanta kaadhkii u qaado haddii aan la yidhaahdo. Muddo 30 maalmooda ayaa sanduuqu halkan oolayaa. 30-kaa maalmood fursad weyn baynu u haysanaa inaynu qof kastaba diiwaan gelino. Cidda la diiwaan gelinaya waa qof kastoo kaadhkii ka lumay ama meel uu dhigay waayey oo u sheegaya komishanka in kaadhkii ka lumay, qof kasta oo qaangaadhay, qof kasta oo hore meel hore isaga diiwaan geliyey oo u sheegaya komishanka in hore uu meel hore isaga diiwaan geliyey maanta laakiin uu doonayo halkan uu ka codeeyo, iyo qof kasta oo intuu markii hore isdiiwaan geliyey laba jeer isdiiwaan geliyey oo kaadhkiisi gubtay ayaa isdiiwaan gelinaya, iyo de ciddii gaadhay da'da 15 oo aynu u baahannahay qof kastoo gaadhay inaynu soo riixno oo uu kaadhka qaato haddii aan la yidhaah. Waxa mustaqbalka ku xidhan horumar kasta oo degmada deegaanka dadkeedu ay helayaan ayaa runtii ku xidhan. Waxaan u baahanay markaa arrintaa in guntiga dhiisha la isaga dhigo.
Wacyigelin ama inaan isku sheegno diiwaangelintii inay ka bilaabmayso guud ahaanba Somaliland berri hadduu Alla idhaha 28-ka bisha, sidii looga qayb qaadan lahaa inaan inakuna hadduu Alla idhaaho aan ka qayb qaadanno. Muwaadin kastoo Somaliland dara wuxuu xaq u leeyahay in la doorto ama inuu wax doorto. Marka waxaa laynooga baahan yahay hadduu Alla idhaaho inaan qaadanno hadduu Alla idhaaho kaarka codbixinta. Waxaan igu boorinayaa oo ni leenahay waxaan kaarka qaadan ee hore aan u qaadan a qaataan hadduu Alla idhaaho baruu inooga bilaamaya. Waxaan nasiib u helnay in ay Balle Cabana bil uu sanduuqu inuu bil yaalla hadduu Alla idhaaho bishaa inaan ka faa'iidaysanno wixii aan qaadan, wixii qaan gaadhay tii hore aanan qaan gaadhina maanta qaan gaadhay inay qaataan, wixii kaarku ka gubtay inay iyaguna qaataan, wixii intay galeen kaarkii aanan qaadanna waa inay qaataan, wixii shahaadooyinkii yaree waraaqihii la siiyey ee ku codeeyey sanadii hore maanta tii kuma codaynayaan waa inay iyagna qaataan hadduu Alla idhaaho. Intaasoo dhanba way qaadanayaan hadduu Alla idhaaho. Marka waxaa laynooga baahan yahay hadduu Alla idhaaho kolley baa sidaan wada ogsoonnahay doorashooyinka inta badan waxaa codeeya dumarka iyo dhallinyarada. Sida halkanba maanta dumarku ay ugu badan yihiin bay codkana ugu badan yihiin. Inta badanna kuma soo celinno wixii ay. Waxaan rajaynaynaa hadduu Alla idhaaho taraha dambe inaad dumar soo sharaxdaan oo dumar uga codayn doontaan codkiinna hadduu Alla idhaaho, si ay u kaabaan waxyaabaha baahiyihiinna. Dumarkiiyo dhallinyaradana waxaan ku boorinayaa kaarka alla qaato hadduu Alla idhaaho. Sidoo kale odayaasha waxaan leeyahay iyagu dee dadka qaata intay idhahaanba inta badan ka tegaan, waxa ugu badaneen kaar aan qaadan odayaashaa ka mid a. Alla qaataan leeyahay, odayaashu ha qaataan, ha isku booriyaan, ha wacyigeliyaan. Xaafad kasti oonan hore u qaadan waa in la galaa oo lasoo bixiyaa soo qaada la idhaahaa kaarka hadduu Alla idhaaho. Meel kasti oy joogaan qof aan qaadan oo la garanaya waa in la tagaa oo la idhaha soo qaata kaarka.
Maxamed Jiciir Axmed, TV Qaranka Somaliland, degmada Balle Cabane.